Wararkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal oo mar kale dharbaaxo kulul ku dhuftay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulamo xasaasiya oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli saacadihii u dambeeyaba go-aano lama filaana looga dhawaaqay gudaha magaaladaasi. Haddaba isimada dhaqanka ee beesha Habar Awal oo ku dhawaaqay go-aanka madambeysa, xilli saacadihii u dambeeyaba halkaasi aada looga hadlahayay tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba sida weyn looga sii ambaqaadayay qorshayaasha ku wajahan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xogtii ugu dambeysay diyaaradii ugu horeysay oo ay leedahay Somaliland oo kasoo degtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyo caalamka oo si weyn ula yaabay tallaabooyinada bilooyinkii lasoo dhaafay ay qaadaysay xukuumadda Somaliland. Haddaba xubno kamid a xukuumadda oo si lama filaan uga hadlay iyo qaadida go-aanada iyo tallaabooyinada cusub ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaatay qaar ka mid a saraakiisha hay-adaha ammaanka, xilli uu faray fariin kama dambeysa oo ku wajahan ilaalinta xaduudaha Somaliland, ka hortegidda tallaabooyinada muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal ayaa mar kale waxaa si lama filaan ay u shaaciyeen in dharbaaxadii ugu kululeed lagu dhuftay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo odayaasha dhaqanka ka dalbaday inuu la kulmo. Isimada dhaqanka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay ka biyadiideen kulanka musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo doonayay in uu kulan la qaato odayaasha dhaqanka ee beeshaasi, isagoo kala hadli lahaa marka loo eego siyaasiyiin ka tabanaya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen tallaabada ay uga gol leeyihiin in gebi ahaanba ay joojiyaan kulankii ay la qaadan lahaayeen musharaxa xisbigaasi ay tahay laba qodob oo keliya. Hal qodob waxay ku sheegeen inay tahay in musharaxa dhowr jeer ay u gudbiyeen cabashooyin ku saabsan siyaasiyiin beeshaasi kasoo jeeda oo dhowr jeer cabashooyin ka muujiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo madaxda ugu sareysa inuu kasoo jawaabi waayey. Qodobka labaad ayay waxay ku sheegeen in guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xasan qudhiisa uu diiday kulanka inuu la qaato odayaasha dhaqanka, kadib markii odayaashu ay usoo gudbiyeen cabashooyinkooda iyo inay u baahan yihiin in kulan gaar ay la qaataan. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in siyaasiyiin miisaan culus leh laga soo cayriyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ee loogu sheegay in xisbigaasi marnaba aanu xilal ka qaban karin xubno kasoo jeeda beeshaasi. Arrintaas ayay sheegeen in ay si weyn uga caroodeen, islamarkaana ay tahay sababta ugu weyn oo ay ku diideen in ay kasoo qeyb galaan shirka uu isugu yeeray musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muddooyinkii dambeba xubno miisaan culus leh oo siyaasadda si weyn uga soo dhex muuqday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa isaga soo holeelay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo la xaqiijiyay in gebi ahaanba xisbigaasi ay kasoo baxeen. Sababta ugu weyn ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay kadib markii xubnahaasi ay ka biyadiideen in tallaabooyino kala duwan la qaado, islamarkaana iyaga si gaara loo beegsado. Waxaa la sheegay in xilal xisbigaasi ay ka hayeen qaarkood laga qaaday, tallaabadaasina ay keentay in ay ku dhawaaqaan inay xisbigaasi gebi ahaanba isaga baxeen, iyaga oo durba kasoo muuqday xisbiga talada haye ee Kulmiye. Marka si guud loo eego, xiisadda ayaa waxay u muuqataa mid cirka isku sii shareereysay, iyada oo xitaa uu hakad galay safar uu doonayay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, inuu ku maro qeybo ka mid a gobolada Somaliland, kaasi oo la baajiyey kadib markii musharaxa uu sheegay in xaalad deg dega xisbigiisa ay soo wajahday. Iyada oo wax yar ay ka harsan tahay doorashada guud ee Somaliland ayaa arrintan ay kusoo beegmaysaa, waxaana marka la eego arrintan ay u muuqanaysaa mid maalmihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareereysay, iyada oo tallaabooyino kala duwanna la qaadayay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay iyada oo maalmihii lasoo dhaafay go-aano iyo tallaabooyino kala duwan la qaadayay, islamarkaana dhinacyadu ay soo bandhigayeen go-aanadooda, had iyo jeerna halkaasi ay uga dhawaaqayeen. Inta badan siyaasiyiinta isaga baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay u badnaayeen beeshan odayaashu ay kasoo jeedaan ee Habar Awal, waxaana la sheegay in beeshu ay u qaadatay amaba haatan ay shaacisay in arrintaasi ay tahay mid si gaara loogu beegsanayo siyaasiyiinta beeshaasi kasoo jeeda oo iyagu maalmihii lasoo dhaafay cabashooyin kala duwan jeedinayay.
Arrintaasi ayaa waxay u muuqanaysaa mid had iyo jeerba maalmihii ugu dambeeyaba si weyn loo hadalhayay, iyadoo marka la eego go-aanadaasi ay ahaayeen kuwa isa soo taraayay maalmihii u dambeeyey, islamarkaana dhinacyadu ay aada u hadalhayeen. Dhanka kale, diyaarad ay leedahay Somaliland ayaa laga soo dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Diyaaradaasi oo ay ku buufsan tahay sumadda calanka Somaliland kuna qoran tahay magaca Somaliland Ireland. Caalamka ayaa si weyn ula yaabay arrintaasi, waxaana aada loo hadalhayay 24kii saac ee lasoo dhaafay diyaaradan ay leedahay Somaliland ee laga soo dejiyey gegida Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu soo bandhigay. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay jiraan diyaarado kale oo isugu jira nooca qumaatiga u kaca iyo nooca loo yaqaano helicopter, oo kuwaasi oo dhowaanba la filayo inay soo gaaraan deegaanada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladaha caalamka ay si weyn markaasi garab ugu siiyeen Somaliland in diyaaradahaasi la keeno gudaha, islamarkaana lagu wareejiyo xukuumadda. Xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay in dowladaha qaarkood ay si weyn uga fajaceen, islamarkaana durbo ay cabashooyin xoogan ka muujiyeen in xukuumadda Somaliland la siiyo taageero xoogan, iyada ooba diyaarado lagu wareejiyay, arrintaasi oo ay u arkayaan inay tahay mid si weyn markaasi wax ugu dhimaysa dowladahaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid a saraakiisha sarsare ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadani ay ka dhigan tahay mid sii ambaqaadaysa dadaalka iyo horumarka kala duwan ee xukuumaddu maalmihii u dambeeyaba ay sii ambaqaadaysay. Arrintan ayaana waxa ay muujinaysaa mid had iyo jeerba muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga sii laba jibaarayay marka la eego, waxaana ay muujinaysaa in maalmihii u dambeeyaba dhinacyadu ay muujinayeen go-aanadooda, islamarkaana ay si rasmiya halkaasi ugu soo bandhigayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada difaaca Somaliland, isagoo kala hadlay adkeynta deegaanada xaduudaha ah iyo goobaha kale ee muhiimka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saraakiisha waxa uu faray in muhiim ay tahay in gebi ahaanba laga qayb qaato sidii xoogga loo saari lahaa ka hortaga qulqulka, maadaama xilligan doorashadu ay tahay xilli aada looga faa'iideysan karo hay-adaha ammaanka, islamarkaana ee qolooyinka doonaya inay qalqalgeliyaan ammaankana ay dhibaato xoogan geysan karaan. Si gaara madaxweynuhu waxauu farta ugu fiiqay xaduudda Somaliland ay la wadaagto dhankaas iyo deegaanada dowladda Jabuuti iyo goobaha kale ee muhiimka ah, isagoo sheegay in hay-adaha ammaanka looga baahan yahay in goobahaasi ammaankooda ay adkeeyaan, iyada oo laga hortagayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay la qaadayay, xilli go-aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo wararka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.